بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وأخيرا، Ilaahay baa mahad leh, ammaana leh, waanan ugu mahadnaqayn, ugu xamdiyeynaa nicamka faraha badan leh ee uu ina siiyey, ay kow ka tahay nicmat aliimaani walislaam iyo nabadda aynu jawiga aynu ku fadhino. Qayrkeen in badan baan maanta haysanoo muslina, alxamdu lilah. Waxaan aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya. Horta waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalintan inoo soo qaban qaabisay. Dhalinba maahe, waa madaxdii jaamacadda Camuud runtii. Cumar ninkan ila hadlaya waa guddoomiye xigeenkii jaamacadda, hormoodkii kulliyadda waxbarashada, raggii kaloo halkan 11-kii hormoodba way fadhiyaan. Beri baa waxaan horbaray inta yar araarta kuma jirto tobankaygii daqiiqa waa xogay. Beri 74-kii baa Xamar waxaa ku soo batay Afrikadii oo wada markaa military u badnaa. Wasaaradda waxbarashada annagoo maalin hormaraynaa, nimanka reer waqooyiga iska faallo badnaayeen, ayuu arkay madaxdii Afrikoosawa sabarana koofiyad military u badan. Wuxuu waariyaali abale wallaantaan cid u soo dhicin, bal waxa rag ilaalinayee. Taasi iska hadal beed, askar beed xukun boobta ee ragganaa sheegaya meeshan jooga. Intani waa intii aan istiri iyo ina naga maqanba runtii. Aqoon-yahanku xagga diinta u badan iyo ku xagga adduunyada kaleba u badan, maadooyinka kale u badanba, waa aqoon-yahankeenii ayaa aanu istiri wax ka dhaha. Intaanan intaa mawduuca u gelistay, in yaroo xaaladaha imika taagani maalmaha waxaa la hadalhayay dhibtii halkan ka dhacday. Awalan, sida dadka reer Somaliland ay u badan yihiin aqlabiyadooda saaxiqii, waxaanu of course tusaynaa ama sheegaynaa inaanu ka xunnahay dhacdada dadka masaakiinta lagu laayay. Eheladoodiina tacsi baanu diraynaa anigoo afka shirka ku hadlaya. Waxaan tacsi baanu u diraynaa. Waxaan aada iyo aadna u boorin, u ammaanaynaa ama ugu dhiirigelinaa xukuumadda oo tallaabooyinka fiican ay qaaday inay kusii wado. Si gaara xukuumaddaan u ammaanaynaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, tallaabooyinka dhiirsanida ah ee runtii ay ka qaadeen. Berigii hore waxbaa la laaye dowladdii hore, hase yeeshee wax tallaabo wax ku oola malaha duruufaha ka duwanaadaan, laakiin may jirin tallaabo. Ammaanaynaa go'aanada geysinimada adagee ay ku dhaqaaqeen. Waxaa kaloon ammaanaynaa oo runtii isna madax ka ah howlgalka oo la wado wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka la socda, oo runtii aada iyo aad dhowaanna Ceerigaabo ka howlgalay, si sanaa ka howlgalay, si fiicanna howlaha usoo gabagabeeyey, noolana muuqata iminka tan Awdal inuu dhabbihii hayo. Intaa haddii aan ka gudbo, maalintii dhawatee Sabtidii ayaan shir jaamacadda ku lahayn rag halkan fadhiyo 11-ka hormood iyo madaxda xarunta dhexe. Arrin jaamacadda ku saabsan baan ku shiraynay. Howlaha iyaga markay noo dhammaadeen ayaa faallana la gashay gobolka iyo degmada Boorame iyo xaaladda maanta dhulkan taagan. Marka waanu waxoogay is aragnay daldalalo badan runtii inay jiraan oo maanta ina haysta. Marka tii baa nala yar fogaato, waxaan wareedhaha innaguna dalka iyo gobolka iyo degmaduwe ma aynu ciidan soo biirsano, aynu isku itijaahna. Tiibaa horta shirkani ka dhashona halkiiba qaada. Waxaanan isleenahay shirkii ku dhammaanaysa ma aha. Nimanka gabyaa waa kuwii noolan jiray deeley iyo siinley iyo waxaasoo silsilad iska socota. Shirkanna waxaan ugu talagalnay ama aan rajaynaynaa inuu noqdo mid bilow ah, oo shirkii koowaad waxaanuu nidhi, Cumar, soo shir koowaad maaha? Shirkii koowaad waxaanuu nidhi in February mid kala qabsan karto, oo July la qabsan karo, oo sanadka soo soo la qabsan karo, oo shirkii labaad, kii saddexaad, kii afraad doonan, oo kani u noqon karo runtii aabbihii shirarka. Intan joogtaayna ka qaybgalayaashii koowaad ama asaasayaashii ay noqon doonaan silsiladda waxtarka loogu talagalay intii. Waxaanu markaa dhalinyartayadii, dhalinyar raggii meesha jooga, waxaanu tustay ama imakaba isu baraarujinaynaa. Waxaan aragnay in aynu nool nahay marxalad, wakti ama meel imanka ka laga dhowrin ay jiraan kala qaybsanaan fara badan, tafaraaruqu jira bulshadeeda.
Haddaad mushkilad xalilaysana, horta waa inaad mushkiladda nooceeda sheegtaa inay mushkilad jirto. Haddaanad aqoonsanaynba inay mushkiladi jirto oo aanaad soo dee ninku qofku haddaanu bukin uu aanu dareemin inuu buko, dhakhtarmaba tegay, dee cudur raadi, dawana raadin maayo. Haddaynaan ogeynba inaan mushkiladi jirto, xal ma imanayo. Marka in wakti la kala qaybsan yahay oo runtii awalba aragti kala duwan bulshadu way lahaan jirta weligeedba, laakiin hadda wax marxaladan aan marayno tubtii ka yar qoto dheer ay jirto oo dadkeenna iyo siyaasiyiintuba ay waxoogay kala qaybsanaani ay jirto, taasoo iigu muuqata ama noogu muuqatay inaanay ka yar ballaaran tii hore oo haddaynaan wax ka qabanin ama wakti dheer jiitami karta ama inaguba rasmiye garoobi karta. Beelahan dariskeenniba beri bay sidaa ahaayeenoo midnimo ahaayeenoo magac qura loogu yeeli jiray, rasmi noqday wakti imaka oo kalun baa la kala tegey runtii teenoo kale. Waxaa kala qaybsanaantaas markii ugu horreysay ayay si baaxad leh uga baxday xuduudaheenna oo awal dhexdeenna yar ahaan jirtay, laakiin aad moodaa imanka inay sanadkii u dambeeyey bayna daawanayeen dadyooga kale oo telefishinka miidiyahan iyo dagaal ka socdo. Waxbaa soo kordhay. Walyo barigaasa ay weydiiyey Hargeysaanu joogeen, war maxaa idinku wacan horta bahal maalmaha waad hadlaysaan? Masaan telefishinkaan ugu yar cusub waxogay waxay cusub xiisuu yar leeyahay. Waa iska de kaftan baan ku baabi'inaya, laakiin arrin adag baa jirta. Waa runtii jawaab fiican oo aanan haynin. Markaa kala qaybsanaantaasaa jirta, xuduudaheenna yar dhaafay, miidiyaha gashay, taa oo iyadu lafteedu dabadahana ku baahdayoo dadkii inoo xoogsi tegay dabadaha joogay ee diasporihi oo diasporaha ama dadka dabadda inaga joogana dhowr siyood loo arko. Dad ay ku leeyihiin iyagaaba mushkiladda ka mid ah, qaarra ay leeyihiin warma ay xalkay ka mid yihiin, qaar saddexaadna ay leeyihiin labada waa ka mid, xalka iyo mushkiladdaba waa ka mid. Taa iyada lafteedana inaynu u feerarayo. Waxaad moodaa waxyaabihii aan qabanayna inuu yeeshay dhadhan beeleed yar wada yeeshay, ama hadalkaad odhanayso ama activitykaad qabanaysa waxbarasho ama xafiiskaad fadhi, wixiiba dhadhan beeleed inay yar wada yeesheen waktigan aan maanta joogno. Waxaa kaloo waktigan ina yar jira in aynu waxooga yar saaro hadal iyo hadalhaynta mawaadiican runtii faa'iido badan keenayn inaynu inta badan hadal hayno oo xaggii horumarka aan aada uga gaabinay. Activitiyada imika dhul ka socda gobolkeena haddaad aragto waa kuwa ama dabadda ka yimi. Dabadda markaan leeyahay waa gobolka Awdal dabaddiisa ama inta lagu nool yahay dabaddeeda, ama rootiinka xukuumadda ama ganacsatada oo badankooduba inta waaweynaa runtii wakiillow yihiin ganacsato waaweyn oo kale oo meelo kala degan. Marka wax la yidhahdo stagnation baa jira. Waxaa kaloo jira in ganacsatada iyo colkeena businessmankiiba xaggii dhaqaalaha ay waxoogay ku jirto stagnation ama ay runtii jaamid noqday, suuqaqii inoo soo yaraanayaan. Runtii haddaad aragta Boorama wax ku soo socda maanta, waxay u badan yihiin dad ama caafimaad u soo socda oo xamladahan caafimaadka ee jaamacadda iyo dhakhaatiirtu ay inoo organise gareeyaan ama nidaamiyaan u soo socda, ama waxbarasho magaaladan Boorama usoo degaya. Taa lafteedu iyaduna imanka oo xataa wayna saamaysa xaggii waxbarashada, walow mushkilad ururta ay tahay imanka aanay bilaabin ama aanay ahayn gobolkan waxbarashadiisa hoos yar dhacaysa. Inkasta oo qolada hadda haysaay ay dadaal badan muujiyeen, laakiin ay kusoo beegmeen wax wakti ay mashaakil yar urureen, waxbarashadiina waxoogay dhanjafa leedahay runtii wahayo, laakiin iyagu ay dadaal badan muujiyeen dhinacyada wayna toosinayaan, laakiin mushkiladda iyada ka yar awood badan tahay. Waxaa kaloo iyadna jira cidhifyada haddaad eegto, afka lagama dhowree, damacyo badan gobolkuba ay meelaha qaarkood damac jiro darisyadeenna oo aynaan inaguna ogeynba mushkiladda ee mashaakil yar oo iska sadxi ah oo aynu halkan aan ku yar karaarnay, ku quwad jabnayba. Waxa iska jira oo kale nabadgelyadu taa maaha dhul meel laba imaka caalamka meel laba caam ah oo New York baa noqon weyday iyo bahashi maxaa la odhan jiray iyo Washington iyo inaguna kawsiliida aynaan waru haynin khatarta inagu xeeran runtii, oo haddaynu arkayno cadow dadka qaarkood ay u arkaan cadow gudihii inuu jiray mid Xuduuddeenna ka baxsan oo meelaha qaarkoodna aynu u leenahay meelo jilicsan. Maalin dhaweytaa waxaan jaamacadda hadda ta awoodda dowladda hoos uma dhigayo ayaa waxaan leenahay waax nabadgelyada iyo amniga ah. Ninka ka madaxaan u yeedho, waxaan waxaad yeelaysaa war inta la murmayaan laynoo soo dusina, bal magaalada markaad joogtay ninku waa nin kordha iyo meelaha khataru ka imanayaan iyo meelahaan jilicsannahay. Jaamacaddu keliyaad shaqayn maysa haddaanay Borama shaqayn. Inoo soo ogow baan noo marka aynu cidda ina mas-uulkaan aynu waxaan dhahno ku aleergarayno, aynu warargeyno wixii aan wax ka qaban karana inaguna. Marka xataa taa nabadgelyada waxaynu isir barkimo dheero waynu ka jeesanay inaynaan war u haynin meelaha ay inooga iman karaan dhibaatooyinka. Waxaa kaloo iyadna waktigan anoo joogno ku jira in guud ahaanba taa Sheekh Cabdullaahi iyo culamada ka hadli culturekana way ku jirtaa in akhlaaqiyaadka hoosu dhaceen runtii, run iyo been aad kala garanayn, kii xaq darrada ku socdiya kii xaqa lahaa ay marmarkaa ku tira. Inagun maaha, bulshada islaamka oo dhan bay arrimahaasi ka siman yihiin, laakiin teennun bayna dhibaysa. Akhlaaqiyaadkana culamada ka sheegi. Xataa waxaa jira marmarka qaar innaga oo war haddaynaan runta waatan culammaduna ayna tira war intaan Ilaahay ku xisaabin in xataa Somalilantaan ku jirno qaarkeed calaamad su-aal saaraan kuwa xabada dabaddaa la sheegayay oo kaalinta mufiideen kaga dhignay aan kaga jiray in innaga lafteenna marmar faraha laynagu soo fooqalay warri Awdaltalo maxay u jeedaan? Waa Ingiriiska wuxuu ku maamulay, waxaan idhahdaa qol ay weydiiso meel war ruuxa dhalinyarta xaggaasoo martaa. Waxaa yidhi Ingiriiska, wuxuu yidhahdaa Ingiriiska, "One swallow doesn't make a summer." Swallow waa shimbir beri marka jiilaalkii bay koonfur tagtaa, dhulka diiran bay tagtaa. Haddaad aragto swallowdaas oo England ku noqotay, xagaabaa soo dhowa, cadceed waa fiican oo roob baa daayo wey. Marka waxaan war "One swallow doesn't make a summer." Haddaad qof iyo laba aragtaan dee maaha ree Awdal oo dhan. Wax xaggee ba rag madaxii waa joogaan, gobol walba xaggaa way ka tegeen oo way joogaan. Calaa ayi xaal teenu mayna dhibaysa, arrimahaasina way jiro runtan war waan isu fiiqaa. Marka intaan arkayno iyo inka badanba wadcigaan ku noolahay wanaagna uu leeyahay, laakiin inta dhibaatooyinka tuurta inoo yeelaysa ee ina ka maqli doonto ayaa anigu aan kolleyba intaan summary waqtiga laysiiyaan 10 daqiiqa bay ahayd. Waxaana weeye intan iyo in ka badan inoo suuqa joogtina waa raggii culummada ahaa layslahaa runtii aan isleenahay qalbigoogu waa fayow yihiin ummadda isu ayaa anigu gogoldhe kusii xaalayay runtii aniga sheekhuba. Hadhow group discussionska kuma jiro qofkii ku shaqala iyo inta discuss garaynaysa inaynu la nimaado. Waxaynu isleenahay waa tilmaamo cad oo wax ku oolah oo bulshadeenna wax u taraya. Fulinteeda aynu cid la kaashan dowladda iyo ciddii kale ku shaqa leh. Hadday nagu kaliftana shir kale oo qoto u dheerama ama mawduuc ama laba ah bilaha dambe iyo sanadaha dambe aan halkaa ka soo maqaaday. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waana yar dheeraysa miyaan ku darsada waxoogay berigii qalinjabinta iyo waan iska yar hadla shirkana kusoo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.